Caayayaan maantaba hadday caayayaan Suldaan Garaase, yaa ka sugaya abaal? Marka cidda abaalka ka sugaysa waa ciddee? Ciyaal yaryara oo khaniisiina oo aalkuliistayaala oo wax qabsada aan lahayn oo aan reerkaanu ismaba qabtaanba, maba isqabtaanba, dadkan kalaa isqabto isceshadee. Wallaahi bilaahi tallaahi baysan isu qaban. Maanta waxaa loo soo furtay Suldaan Garaase in la caayo. Waa isinka keliya u dhagaroobay, waa isinka keliya cimaamadda u dhigay, waa isinka dhiigga u shubay, waa suldaankii halkaa hubka iyo ciidanka lahaa. War yaa meeshaan yaa tegaya, yaa teg mid midka u qoraya wey. Tolkii intuu dhex galay, haye, dowlad aan ku hadlayn, harti aan ku hadlayn, reer kale aan ku hadlayn, haye, yidhi Ciise Maxamuudow intaasoo wiil baan idinka rabaa, intaasoo wiil baan idinka doonaya, ninka yidhi wey. Haye, isagii baa maanta la caayaya, isagii baa maanta. Haye, war xorayntiinni ninkaana cudud iyo cudud iyo awood iyo dhabar iyo derbiba u ahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaah. Kaasaa ciyaal yar yar oo khaniisiina oo aabbahood iyo habaryartood jeelka laga soo daayay maanta caayayaan. Ma Suldaan Garaasa cayle? Ma Suldaan Garaasa cayle? Marka siduu inuu ku lisay iguma aydan hambayn, abaalna ma lihidin. Horaan inu ku sheegaano Falastiin reerkaane abaal ma leh, abaal male. Ninkii abaal u gala, wallaahi bilahi, dadka isagay ugu necab yihiin, isagay dadka ugu necab yihiin. Barnaamijka sheergareeya niyo, annagaa runta inii sheegayna. Haddaad weydeen wax runta inii sheega, annagaa runta inii sheegayna. Suldaan Garaase la'aantii, wallaahi bilaahi tallaahi, baan gobolka soo la xoreeyeen. Waa isinkii ugu horreeyey maalintii Gooja Caddasaa loo qabtay ee SNM-ta la laayey, isinkii ugu horreeyey cagihiisa soo dhiga wey. Waa suldaankii ugu horreeyey oo booqasho ku yimaada gobolka Sool wey. Isin ka horreeyey iyo isin uga horreeyey midna ma jiro. Waa suldaanka keliya ay ka go'nayd Laascaanood inay maalin xor noqoto wey. Waa ninka keliyo dhiigga u shubay, haye, waa ninka keliyo cimaamadda u dhigtay wey, oo yidhi intaasoo 100, 500oo wiil baan u baahnay, 300oo wiil baan u baahnay, 400oo wiil baan u baahnay. Haye, maalin walba hubka soo rareeyey, ciidanka soo rareeyey, saanadda soo rareeyey, dhiigga shubayey. Haye, hiilku iyo walaalnimada iyo wada dhalashadu ay ka goonayd wey. Isagii baa la caayayaa maanta, isagii baa la aflagaadaynayaa, isagii baa qab waxa la leeyahay maaragtay wuxuusan istaahilin lagu afka burush xaar la marinaya, waaridkiis la caayaya, la sinji caayaya. Haye, mayni ka gayaa marka? Mayni ka istaahilaa marka? Mayni ka istaahilaa taa? Alla ilaahay, alla ilaahay, ceeb bay dhex fadhiyaan reerkaanu. Reerkaanu isma qabtaan, isma cishtaan. Ciyaalkan aalkuliistayaasha iyo khaniisadaha iyo wacallada waa kuwii hooyooyinkood iyo habaryarahood Suldaan Garaase xabsiga ka sii daayay wey. Wiilashii uu soo diray ee Ciise Maxamuud ee Suldaan Garaase gacantiisa ku soo qoray way wiilashii Laascaanood ka dagaalamay. Haye, qaarna ilaa hadda xabsiyada ugu jiraan, qaarna ilaa hadda maxaabuusta u yihiin. Haye, kuwii ayeydaa soo daayey Suldaan Garaasaa soo diray. Suldaan Garaase dartii bay ku yimaadeen Laascaanood. Haye, amarka Suldaan Garaasay ku yimaadeen Laascaanood, amarka Suldaan Garaasay kaga dagaalamayeen Laascaanood. Ma og tahay taa adu? Hooyadaa iyo habaryartaa iyo futada eedada, haye, wiilasha qoryaha la fadhiyey ee dhaxanta halkaa u fadhiyey ee maaragtay duufaan iyo lahaa maaragtay darab yaa soo diray? Ma iyeydaabaa soo dirtay? Ma iyeydaabaa u tagtay? Ma hooyadaabaa u tagtay? Suldaan Garaasaa soo diray. Danab iyo duufaan iyo kuwii kale ee halkaa uusan xataa ku hadlayn, kuwii tuutaha qabay intuu tolka dhex galay buu yidhi.